Maanta aniga haddaa damco Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax ka sheego, yacni adoo Abgaala igama hor istaagi kartid. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ayuu wuxuu u noqday nin ka dhex muuqda oo ummadda dhan wax u ah. Haddii maanta aad fanaan noqoto, waxaan rabaan kaa sheegaa. Haddaad youtuber noqotid, waxaan rabaan kaa sheegaa, dadkaa kasoo dhex muuqataa. Nin la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre, Mudane Xasan Cali Kheyre, markii uu ra-iisul wasaaraha ahay xilligeedii dabayaaqada meelahaas inay taa u maleeyaha, ayaa waxaa la yidhi Ilkacase Qays wuxuu rabay inuu madaxtooyada tago. Maanta aniga oo CK ah oo nin Hawiye ah, haddaan baxo Muqdisho tago, nin magac lahaan ahay, haddaan rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la soo kulmo, systemaa maraa. Haddaan rabo inaan madaxtooyada aado, system baan soo marayaa, dad baan wacayaa, waxaan leeyahay nin madaxweynaha inaan la kulmaan rabaa, systemkaas ayaa lii marsiinayaa, systemkaasaan raacayaa, sidii baan madaxweynaha ula kulmayaa. Warya Ilaahay yaqaan, warya Ilaahay yaqaan. Anugu Ilka Casoo ku caayi maa, laakiin midaan ku leeyahay, walaalow, annaga Muqdisho show waa ku dhiganay oo qofka markuu soo caanbaxo qof kastaba xilliguu leeyahay. Adoo xilligaaga lagu jiro samsamey waxaan roran raran jecliyaa, ayadoo Muqdisho laga wada daaraayo ayaad Muqdisho ka degtay, ciyaal Xamarna ay ku jecel yihiin, shanta Soomaaliyeedna adoo wato, showgaaga waa lagu kala kiciyey. Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Norshe oo yaryar ay showgaaga joogeen xitaa, oo aad u yaryar oo soo baxayaan, aadaa lagu wada jeclaa, waa lagu kala kiciyey. Haddii showgii lagu kala kiciyey ee dhallinyaradii madaxa ku saaratay oo magaalada oo dhan ay kugu haysatay oo Muqdisho oo dhan ixtiraam lagaaga hayay, maadaama magaca shanta Soomaaliyeed aa ku socon jirtay oodan nin qabiil ahayn, hadda nin qabiilaa tahay, waagaas nin qabiil maadan ahayn, ayadoo lagu wada jecel yahay oo wallaahi haddaad si daacada ii maqlaysid waay, ilaa nin jiranaa tahay, Allah ku daaweeye, aniga ruuxayga xitaa waa ku aaminsanay. Ani haddaan kuu sheegaya, Ilaahayaa saan iga dhigaba, haddii xitaa qofka aniga aan la dagaalamayo libintiisa qari maa. Anigaa xilligaas shanta Soomaaliyeed iska soo hormari jirtay, cid kasta waa ku wadatay. Aniga hadda runta kuu sheegaya, xitaa waa ku watay xilligaas, ayadoo ciyaal Xamar oo social media ayaga daara, ayagana dembiya ay ku wataan oo ay show kuu dhigeen ee kuu kala kacsan tahay, meeshaad samayn lahayd madaxtooyada haddaad u baahan tahay systemka iyo wixii inaad marto, Cabdidhaantoo shilin joogin oo waxu asaga isku caddeeya ku mashquulsan aad ii raacday, aasaad bajaaj qaadatay. Aniga horta canuga horta qofku waa Ilkaas walaalo, Maraykanna waa ka timid xakaasiya, mise adiga waa isqaadato? Showgii markuu kuu kala kacay aad aragtay in showgii laguu soo buuxsamay ee dhallinyarada ku jecel yihiin, waxaa istiri madaxtooyadana waa sida showga oo kale oo waa iska tegi kartaa. Cabdidhaanto kay dhahaan aa intuu kaxeeyey, wallaahi been idiin sheegi maayo, markay aadayeen live ay soo galeen. Waryaa Ilaahay yaqa, matimajaraad u socotaa? Aryaa, waxaan ku weydiiyey, adigu matimajaraad u socotaa? Gaariya saarnaayeen, live ay soo galeen. Cabdidhaantaa liveka soo galay, Facebook live say u socdeen, madaxtooyada waddadeeda lii aado. Waddada madaxtooyadaa la aaday. Xaa dhaca kabacdi? Hal nin oo qori watana waa u saaran yahay oo Ilka Casa ilaalinaya. Yaan dembi gelin, istakfurla. Ma laba nin ahaa? Adigu ma aqaana, iga waqti dheer aheede. Adiga laba nin ama hal nin oo sarkaalana waa wateen. Hadday madaxtooyada isku qaadeen, Cabdidhaantii waxaa la yidhi, war Ilkacas, Ilkacas lahaane, waraa fiiri, waxaanaan kuu sheegaa, tusaale yaraan kuu sheegaa. Magaalada Muqdisho iyo meel kasta aad tagto oo nin askariya uu joogo, si kastaad caan u tahay, nooc kastaad caan u tahay, waa in aad systemka martaa. Aniga hadda Muqdisho markaan tegayay, showgu ii qabsamay, markhaatiga ka eedeen inuu gudaha inta buuxsamay bannaanka la buuxay. Saasay tahay, magaalada Muqdisho intaan joogay, habeenkii markaan baxo aan gaari qaato, markii la istaajiyo askariga markuu ii imaado, ma dhehaynin CK ahay, ma dhehaynin. Intuu ii imaado toos saas igu ifiyo ifiiriyo ilaa asaga uu dhaho, waryaa soo CK ma tiid? Aan dhihi jiray haa, aan wada kaftami jirnay. Yacni haddaan iskibriye ka waran, aan dhaho, waryaa anigoo nin karalaa Oo 3 iyo 9 oo curadka Hawiyaha ii kaxaa wariyaa gaariga life ii soo gal, aawa madaxtooyada igu qaad. Ma socone? Waa maya. Saaxiibka system lama marin, baasha caqli laguma darin. Cabdidhaantaa ka waalay, gaariyaa la qaatay, laba askariyaa la watay, madaxtooyada afka lala galay, waa lagu adkeeyey. Cabdidhaanta waxaa la lahay, "Ken ID, ken, anigu kuma fasaxayey." Ilaa ninkan askariga meesha taagan shaqadiisuu gudanayaa. Haddaadan ID haysanin, waryaa fiir, wax kalan kuu sheegaa. Madaxtooyada dad ka shaqeeyaa yaqaana. Madaxtooyada haddaad ka shaqayso ood subaxdaas ID-gaaga kasoo tagto, wallaahi oo bilaahi diba u noqonay. Haddaad madaxtooyada adoo ka shaqeeya aad subaxdaa bilaa ID tagto, waa lagu celinaa, dibaa lagu celinaa. Waa dadka madaxtooyada ka shaqeynaya. Cabdidhaanta inta ka waalay waxaa la dhahay, "Aryaa, anugu ma aqaanay Cabdidhaanta iyo waxaad qaadqaaday iyo waxaad ku dhaantaysa anugu ma ogi, kan ID yahay." Runi fanaankii weynaaye Ilka Casaan wadaa. Ilka Case waa naqaanaa, ha noo dambeeyo. Wax ID keen, wax mas-uuliyada keen. Ninkii Ilka Case waaye, asaa isku aryaa. Ninkii Ilka Casaa wadaa, qori baadkiisa iga qaba Cabdidhaanto. Inta qaw halkaasaa lagu dhuftay. Dhaantaan kuu qaada, ku celi, qaw, waa loogu celi. Saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay. Habeenkii cisbitaalku live ka soo galay Cabdidhaanto oo bartaas lagu dhuftay, meelahan ay gaduudan tahay. Wallaahi bilaahi, qodob baa nala galay, qodob baa nala galay. Xaa ku geenaya madaxtooyada adiga amar la-aan? Ma cilaajaa taa horta? Ilka Case Cabdidhaanta ma sugin xitaa five samsamey baridaada ruux ay ord. Waryaa Ilaahay yaqaan, saaxiibkaa saas five u gelish. Maalintii wixii ka dambeeyey saaxiibka waxa u bilaabay inuu dowladda ku dhego. Farmaajona waa cay jiray, Xasan Cali Kheyrana waa cay jiray. Hees wuxuu soo bilaabay, "Curyaan miya? Haa, igu sawir. Hebelow miya? Haa, igu sawir. Hebelow miya? Haa, igu sawir." Heesta hal midaa ka dhinneed, "Madaxtooyada amar la-aanaan gala miya? Haa, hoo buudka dhih, igu sawir." Heesta taasaa ka dhinneed. Saas ayadoo ay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asoo madaxda caynaya oo Farmaajo caynaya oo Xasan Cali Kheyre caynaya, haddana dhallinyarada ku wateen oo laga xishoonayo. Yacni haddii maanta haddeertaan anoo CK ah hal eray aan ka sheego madaxweynaha, qaladaan galay oo waayo nin waxaa ahay magaca dhalinyaro social media joogtaba ugu afka weyn oo qaladaan galay. Asoo fanaan ah waxaa ka dhagaysanayna Farmaajo inuu caayo, Xasan Cali Kheyre inuu caayo, liajli cuqdad uu ka qaaday madaxtooyada. Waayahay, magaalada dhexdeeduu joogay, moogtahay. Gartiyaa la galay. Garti markii la galay oo arrinta waxaa la yidhi, bal ninku fanaan waaye, waa loo tegey. Cabdidhaantii cabaadkiisa waa la aamusiiyey, xoogaa waa la dejiyey odayga. Marka maxaa rabteen alle? Madaxtooyaduu rabay ninkaa inuu tago, wuxuuna rabaa inuu madaxtooyada show ku qabto. Ya madaxtooyada baa show ku qabanaya? Haa, hay waayaha la yidhi, jawigaaga deji. Xasan Cali Kheyraa lala hadlaa, madaxtooyada show waa ku qabanaya. Xasan Cali Kheyraa lala hadlay, wuxuu yidhi, ninka titlekiisa isiiya. Waa arkay yarka. Yani fiiri, markaad magaalo show ku qabato oo habeenkaas gilgisho, madaxtooyada waa lagaa ogaanaa oo dadkan dalkii bay mas-uul ka yihiin. Qofkii imaado oo habeenkaas magaalada gulgilo waa la ogyahay. Waxaa la lahay yarka imaanayay fanaankaas soomaa hebel Ilka Casahaa ee madaxtooyada iyo hoolka showga lagu qabanayo way kala duwan yihiin. Allah, madaxtooyada titlea lagu imaadaa. Yacni aniga markii aan Muqdisho tagayay, fanaaniin aan Muqdisho joogeen oo weligood ku heesi jireen, qaar baan weli madaxtooyada tegin. Isheeg meeshaan la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, magaalada Muqdisho dad fara badanoo waxaa imaaday ciyaalka xaafadda oo show ku qabsadeen oo dib u laabteen oo weli madaxtooyada tegin. Yacni meeshu waa madaxtooyo, dadka u heesaysidna waa aabbayaal, waa awoowayaal, waa maamooyin. Waa in titlekaaga la fiiriyaa iyo waxaa wadid. Nidir baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli aa laga rabaa meeshaas iyo wax lamida. Waayahay, legendka waa la fiiriyey heesihiisa. Waxaa la yidhi legendkan Ilka Casaa la dhaha iyo daara.
Samsamey baridaada ruux igu soo siki ruux ah ruux yaa ha ninka maadaama Maraykan ka imaaday, caalamka horumaray waaye. Soco bal, war wadani ku qor, Ilka Cas wadani ku qor, Ilka Cas wadani ku qoraa lasoo qoraa. Baridaada ruux igu soo siki qab ruux. War maya, war ninka si fiican u baara. Samsamey igu soo ruux igu dami qam. Adiga weji madaxtooye ma lihid, alla weji madaxtooye ma lihid. Madaxtooyada haddaan ku geyno, Samsamey ruux macquul ma anaa leh. Cuqdadii uu ka qaaday Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo soo u soo haadaay, Farxii Kabayar uu ku dambeeyey, caayo dabada la galay, ilmaheedii uu caayey, ayadii uu caayey, waa laga reebi waayey. Weligiisuu caayi jiray. Inuu cuqdad qabo waxaa ku ogaaday aniga iyo isaga oo saaxiibo ah oo aan waxba isku dhimin habeen asoo live ku jiro waxaa la weydiiyey dadka social media jooga oo qashinka ah yaa ka mid ah. CK qashin caadiya waay oo kiyaalahan siibtay oo ninkaas soo wicaysaa dhehaysay reaction iga bixi maaba qashina. Ninkaas soo wicaysaa dhehaysay kaasoo showgeyga imaw ee showgaagii markuu soo galay Soomaalidii oo dhan Sweden ay wada istaagtay. Aryaama ninkaasaa qashina? Kan waa cuqdadaysan yahaa ere cuqdadii oo madaxtooyada haysa. Samsamee ruux Xasan Cali Kheyre waaya ma ku daysan, shibaa ka dhah, ma karbaashin, waa u aamusay. Sharma Boy haas kusoo karbaashi baridaysay anoo heli kara inaan toos ugu socdo, raganimadan ka raacay in yaroo qosol qosolaan geliyey oo ah waa kula socdaa inay cuqdad ku hayso, cuqdad Murursada inay ku hayso waa kula socdaa. Aryaa qosol qosol yaraan geliyey camalaan dhah, toos uguma socon maadaama ay nin is haystaan, tubaraac ma sameyn, waa ka leexday. Hadda marka waxaa u maqlay CK iyo Liil Baliilaa hees soo qaadeen. Meesha uu Liil Baliil toos ugu soco lahay, ilaan fanaan iyo fanaan isla yihiine, maxaa aniga qabiilka hooyaday iyo qabiilka aabbahay tusay hadduusan cuqdadeysneen? Waryaha madaxtooyada haddii la dhaho maanta waa la aadaa, Xasan Sheekh Maxamuud annagu adiga aan kaa xigo, haddii la dhaho xitaa qabiil aan kaa xigo, haddaa maanta madaxtooyada aado anoo magac iyo mansab uusan igu yarayn oo madaxtooyada laftirkeeda hadaleynteedu ay tagto, haddaa madaxtooyada maanta tago, aan haddaa Muqdisho tago, aan u baahdo madaxtooyada inaan tago, system baa marayaa, system baa marayaa, ha system baa marayaa. Qabiil kasta, maxaa la yidhahdaa, oo maaragtay dowladda ku jiro, qof kastoo caana, qof kastoo maaragtay mansab leh, qof kastoo maaragtay magac asaga ku dhex jira leh, markuu rabo inuu madaxtooyada tago system buu usoo maraa. Yacni qabiil qabiilaa lagugu xiraa iyo qabiilaa lagugu diidaa ma ahan. Meeqa yani day marka Ilka Case laga soo tago, fanaaniin Ilka Case uu ka magac day Ilka Case nin magac leh waay. Fanaaniin Ilka Case ka magac yar oo aan wax saasa ku dhici jirin madaxtooyada intee tageen, madaxtooyada intee tageen la soo dhaweeyey. Maxay sameeyeen? Systemkii mareen. Walaalow, marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, meeqa sanaa ka soo wareegsatay cuqdada Xasan Cali Kheyr mada kaa baxaysa miya? Mursado qof kastoo caan usoo noqdo waa caynaya. Qof kastoo Mursado caan usoo noqdo waa sugaya, waa caynaya. Xitaa kii adiga saaxiib kula noqdo. Anigu hadda saaxiibkaayaan ahaa, saaxiibtinimaa naga dhacaysay, cadowtinimo kuma qabin. Qabiilisto inaan ahaynna waxaa caddeen ku ah, fiir, inaan qabiilisto ahayn waxaa caddeen ku ah. Hadda waxaa rabtay gabdhahan loo soo heesay oo maadaama aniga balbalaarka iyo balbalka iyo aan iska dhaano ayadoon qabiil naga ahayn ayaad kusoo dhex dhuumato. Waxaad rabtaa inaad qabiil ka dhigto oo aniga iyo Liil Baliil aad afka noo geliso, maaragtay dadka qabiilka maaragtay u ororda iyo aad qabiil looga dhigtaad rabtaa. Baraada jawigana waa fahansannahay. Adiga shanta Soomaalida aa ku digri jirta mar hore ay kaaga dhammaatay, shaati qabiilaa xiratay, toosa usoo bareertay. Annagaad rabtaa inaad haddana dhiiqeyso. Anaa hadda ku dhahayo, qabiilka aad ka dhalatay Ogaadeen aniga u gafimaa. Haddaan kuu sheegaya, adiga soo qabiilka aniga aan ka dhashay ee Mursade uma gefin. Biyo bad ku dhacday lamid tahay caydaada day Samsamey, biyo bad ku dhacday ee caydaada lamid tahay, xabad ka dhibi mee. Karanle adiga haddaad cayday, bad weyn oo cirbad ku dhacday, cirbad yaris bad ku dhacday ee lamid tahay, xabad ma ka dhibayso caydaada. Anigana beesha aad ka dhalatay ee sharafta leh ee Ogaadeen u gafi maa oo ma ugu gafaayey hal ninoo faataalaa Oo iska hadlay dartiis. Mar kalean kugu celinaa, ulajeedkaaga hadduu ahaa heesta aad aniga qabiilkayga aan ka dhashay ee hooyo iyo aabbo aad ugu gaftay in maaragtay aan kugu daydo, aniga xaashaa lilaahi. Ogaadeen rag fara badanaan saaxiib kala ahay, ogaadeen dad fara badan oo aniga daawadaa ku jira, hooyooyin leh. Hadda waxaa la ii sheegay xitaa nin rageedkii maalin hore ayuu Tamboni lafaha ka garaacayay inuu nin ogaadeynayaa la ii sheegay. Nin rageedkii Hanad yarkii nin rageedkii difaacayay. Qaar kaloo fara badanaa jiro ayagana maaragtay oo Nairobi videoyaal kasoo duubayay oo niman rageedya oo aniga i difaacayay. Yacni wax kale iguma difaacin, waxay og yihiin weligii ani qabiil ma caayin, qabiilna uma gafin. Rag fara badan oo waxaa jiro aniga i caaya oo lacag iga sameeya oo magaca Daarood ku dabagabada. Weli ma aragteen anoo ku daysanaya oo Daarood caynaya? Inaan Daarood waa jeclahay dhaha maahane, ma aragteen? Waa maya. Qofka shakhsiyaddiisa aniga waa ku socdaa, meelaa isaga saaraa. Wixii qabiil ahna soo ma ahan. Markay qabiil noqoto oo saati lasoo wada baxsado, ilaan hadda qabiil ay ku socotaa waa ujeedaa. Waxaa ahaan wada rooraa maaragtay ee wada boodboodaya waxa wadaba anigu waa ogahay. Haddii ay qabiil noqotona, alxamdulilah, alxamdulilah aabo. Hadday qabiil noqotona, 3 iyo 9 nasabnimo uma ciil qabo. Gabooye heesaha ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, taariikhda leh oo fanaaniinta taariikhda leh ay qaadaan, Maxamed Saleebaan Tubeec, Cumar Dhuule, aad dhegaysatid yaa waay? Weli ma isweydiisay nimankan gasaca biirka ay iska cabayaan ay ku facyiin? Waxaan u maleeyaa qaarkood waxaa waaye, Allahu mustacaan, waa iska nool yihiin, wax ku dhex jiro iyo maaragtay waxay qabtaan iyo waxay jecel yihiin iyo maaragtay waxba kalama socdaana u maleeyaa. Wallahi, wallahi, been idiinma sheegayo. Qofka waxaa fiican markuu nool yahay qaabku u nool yahay inuu is og yahay. Anugu dadka energy ku bixinayo waa dad gasac biira la faca. Yaa cayn dadka qamriga caba, dadka qamriga caba, wallaahi bilaahi tallaahi, oo dadka qamriga caba yaanba u gafinba. Dadka qamriga yaa magac kale u sameeya kuwan? Waayo kuwan waxaa magac kale ugu sameynayo, habeenna waxay caayaan qabiilkay ka dhasheen, habeenna way ammaanaan dadkaas. Marka aniga diyaar uma yihi inaan la xifaaltamo. Cabsi igama ahan, waa iga qabiil weyn yihiin igama ahan. Ee magaca intaas u soo dadaalayay ee aan dusha ku waday ee dhalinyarnimo iga badan. Tusaalena waxaa igu filan, kuma khasaarino. Fiiri, dad baa waxay yidhaahdaan, "Qabiilkiisa muxuu uga ordaa? Qabiilkiisa muxuu uga ordaa?" War qabiilkayga waxaa sharaf ugu filan sida ani hadda u hadlayo. Tusaale yaraa idin sheegaa. Wiil soo fariistay oo qabiil islaameed caayay, intuu baxo uu safar galo, ma ka degi karaa Baydhabo? Intuu baxo uu safar galo, ma ka degi karaa Jubbaland? Waa maya. Aniga markii Jubbaland lagu soo dhaweynayey ee Jubbaland madaxa liigu saaranayay, nimanka madaxa igu sitay ma Mursaday ahaayeen? Yaaqi iska faan Murursada intaasaa sharaf ugu filan. Wiilkoodii aawey CK Jubbalanda madaxa lagu sitaa. Wiilkoodii aawey Somalilandna madaxa lagu sitaa. Wiilkoodii aawey Beedhabuu show ku leeyahay, madaxaa lagu sitaa. Intaasaa sharaf ugu filan.